In badan, walaalayaal, aad iyo aad u xakameeya naftiina. In badan jalaabiibta islaamka qaata. War aayad Ilaahayoo magaalada maraysa noqda. Noqda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo kursigan ku fadhisa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal gelaysa ka soo baxaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la guursanaayo oo aqalkeeda loo sii kaxaynaayo, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo suuqaa ka adeeganaysa noqda, walaalayaal. In allaala intaad ku dadaashaan xijaabka Ilaahay danihiina ku dadaalaa. Saad isu qaawisaan baa naarta laydinku qaawinayaa. Saad diinta Alla u nacdaan bay jannadu idin nacaysaa. Saad cadaabka iyo saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaanshaha u jeclaataan yaa Ibliis iyo shaydaan idin jeclaanayaa haddii kale. Rasuulku intaa wuxuu ku daray, waa iilan yihiin, xaqana dadkay ka iilayaan. War ka warrama gabar ziina leh oo qurux leh oon jalbaab wadanin, afka guduud marsatay, dirac khafiifa ku socota ama surwaal iyo shaati wadata, laamigaa intay ku soo baxda raggusay noqonayaan, walaalayaal? Sow ma arkin 7 jeer inay gadaal idin soo eegayaan? Sow ma arkin inay idin fiirinayaan? Waa maa'ilaad, way iilan yihiin, dadkiina xaqay ka iilayaan. War sabab ha u noqonina ragga inay cadaab galaan. War sabab u noqda raggu inay hanuunaan. Mar allaala marka jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo hanaankeeda iyo taacada Allay ku dadaalaysa la arko, yay malaa'igtu ku faraxdaa, xasanaad loo qoraa, Rabbi jeclaadaa, shaydaanku ka cararaa. Laakiin kuweenna maanta shaydaan baa saaxiib la'a. War saaxiibnimada shaydaanka gooye, xidhiirka Ilaahay hagaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray, waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Wallaahi inay jannada Alla galaan iska daaye, xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Naag walboon jilbaaban inay janno Alla gasha daaye, xataa udugeeda heli mayso. Naagtaan xijaabanin hooyadkeedu waa jahannamo. Tii xijaabka qaadan weysa Alla agtiisa carray ku leedahay. Tii xijaabka qaadan weysa waxaa dhuxulla looga dhigayaa cadaabka. Mid allaala midda xijaabka qaadan weysa waxaa dacaam looga dhigayaa dariic iyo zaquuma iyo geedaha Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxa la cabsiinayo oy adduunka ku cabaysay sharaab buu ahaa. Laakiin dumarka kale ee cadaabka la galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisii inkiray oo diiday, waxa ka yimaadeen dheecaan ah, kaasaa sharaab looga dhigayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dumarka in badan ayuu la hadlay. Waxyaabaha uu faray ee uu amray waxaa ka mid ah in xaqa iyo wanaagga lagu dadaalo, in diinta Ilaahay dhabnimo loo aamino, in Rabbi subxaana wa tacaala laga cabsado, khayrka iyo wanaagga in aad iyo aad loogu socdo. Dumarku in allaala intay xijaaban yihiin bay khayr iyo wanaag u dhow yihiin. Ilaahay intaa markuu sheegay ayuu yidhi, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaad iska soo raaricisaan dharka jalaabiibta lagu magacaabo. Moodeellada maanta soo baxay iska ilaaliya. Waxaad arkaysaa dhar aan xijaab ahayn oo ay dumarku xijaab ka dhiganayaan. Way soconaysaa, way xijaaban tahay, haddana gollankeedaa bannaan. Way socotaa, way xijaaban tahay, horaadyadeedaa la arkaa. Way socotaa, way xijaaban tahay, barfuun baa ka soo carfaaya. Way socotaa, way xijaaban tahay say sheeganayso, haddana dharkiibaa ku dheggan. Xaaladda noocaas ayaynan dhicin. Gabar walba oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka rabtay, daacada Alle ku dadaal. Waad u jeeddaa Nebi Moxamed inuu janno leeyahay, geli mayso. Waad u jeeddaa inuu leeyahay, arki mayso uduga iyo carafka jannada. 500 oo sano meel loo socdaa laga carfiyaa jannada. Intaasi waa qiimihiina iyo qaayihiina.